Dhaawacu waa waxa ugu badan ee kubadda ka saara ciyaartoyda ku xamaasha xirfadda kubadda cagta. Ronaldo weyne waa ciyaartoyga ugu weyn ee saameysay dhaawacaasi, waxaanu garoomada uga baxay dhaawac ka soo gaadhay xilligii uu ku sugnaa kooxda ka dhisan magaalada Milan ee Inter Milan. Intaasi kadib dhaawac la noolaa ayuu noqday, mar kastana waxaa dhibaato ku ahaa dhaawacaa gaadhay. Ciyaartoyda qaar dhaawaca saaxiib ayay leeyihiin. Haddii aad taqaano Bale, waa taqaana Antonio Marshaalka Manchester United iyo Cismaan Dembeliga Barcelona, mar kasta waxaad ka heli kartaa cisbitaalada waaweyn ee kooxdooda, kaasoo mar kasta ay u jiifaan dhaawac soo gaadhay. Haddaba daawada, miyaad rumaysan kartaa in ciyaartooy ciyaara kubadda cagta uu muddo 7 sana aan wax dhaawaci gaadhin, kaasoo aan seegin kulan keliya ay kooxdiisu ciyaaraysay? Iñaki Williams, weeraryahanka xulka qaranka Ghana iyo laacibka kooxda Bilbao, ayaa 251 ciyaarood aan hal ciyaar ka maqnaanin kooxdiisa, waana faa'iidada ugu weyn uu hayo ciyaartooygan madowga ah. Ciyaartooygan madowga ah ayaa lagu yeedhay birtii kubadda cagta ciyaari jirtay, waxaanu ka mid noqday ciyaartooyga keliya ee intaasi dhaawaca ka badbaada. Haddase kulankii ugu dambeeyey iskoorkaasi waa uu jabay. Intaasi kadib dhaawac ayuu noqday, dhaawac muruqa, waxaanu muddo bila ka maqnaan doonaa garoomada kubadda cagta. Weeraryahanka kooxda Atletico Bilbao ee Nick Williams ayaa shalay si rasmi ah ugu soo dhammaaday rikoorkii caanka ahaa ee ku dhowaad uu 7da sano. Rikoorkaasi ayaa ahaa inaan Williams uu aanu seegin kulan u dhexeeya La Ligaha uu ka maqnaanin tan iyo Abriil 2016-kii. Muddadaasi oo 7 sano ku dhow ayaan Williams ka maqnaanin 251 kulan oo xidhiidh oo horyaalkaas uu soo ciyaaray, isagoo mar kasta joogto uu ahaa, weerarkaasna qayb ka ahaa. Tusaalaha kuugu filan ee la yaabkani ayaa ah in wakhtigaasi uu rikoorkaasi bilaabanayay ay kooxda Leicester ku guuleysatay horyaalkii caanka ahaa ee qaaday. Barack Obama ayaa ahaa madaxweynaha dalka Maraykanka. Aaladda la iska arkay TikTok ee sida weyn dunida u saameysayna may jirin. Williams ayaa ku dhaawacmay kulankii Copa del Rey la ciyaaraysay Valencia sideed dhamaadka, isagoo uu kasoo gaadhay dhaawac muruqa ah. Shalay Williams ayaa banaanka ka daawanayay kooxdiisii guuldarrada 1-0 kula kulantay kulankii Celta Vigo ee rikoorkaasi kulamadaasi xidhiirka ciyaarayay, waxaanu rikoorkaasi noqday midkii ugu weynaa ee ciyaartooy u yaala oo muddo 7 sano ah oo aanu dhaawac uga maqnaanin isla koox. Haddii 251 kulan oo xidhiira uu ciyaaray Williams, rikoorhka ugu weyn ee Premier League waxaa haysta ciyaartooygii hore kooxaha Chelsea iyo Manchester City, Wayne Bridge, oo isaguna ciyaaray 110 kulan loo diiwaangeliyey, waana ciyaartooygii ugu badnaa ee horyaalka Ingiriiska ee ka fogaada dhaawac. Khaalid Indho, MMTV.